Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaha qiimaha badanow, kulanti wacan oo wanaagsan. Halka igala socoto waa Kabaro Free Course oo koorsooyinka freega ah. Waxaan ugu wada jirnaa barashada Adobe Illustrator. Cashirkani maanta waxaan ku baran doonaa eebaweyne idankiis waxaa loo yaqaano undo iyo redo. Mar kasta oo computerka aad darto, waxyaabaha laga maarmaanka ah inaad taqaano waxaa ka mid ah undo iyo redo, waayo bini aadamka wuu khaldamaa oo waxaa kaa dhici karaa khaladaad aadan ka fiirsanin. Mararka qaarna markii aad muuqaalka dhamayso, sawirka dhamayso, aad wax un dhamayso, waxaa dhici karta inay gacanta kaaga dhacdo, kabacdina wixii aad ku dhimanaysa ay tirtirma aan kaa ridgarismaanba. Haddii aadan aqoon u lahayn ama aadan garanayn waxaa loo yaqaano undo iyo redo, waad ku khasaaraysaa, dib baadana usoo bilaabi doontaa. Waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo la doonaya mar walbo inaad si fiican u taqaano. Muuqaalkan ayaan ku baran doonaa waxaa loo yaqaano undo iyo redo. Intaan muuqaalka u gudagelin, daawadaha qiimaha badan, hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, waxaan kugu casuumayaa inaad ka mid noqoto akhyaarta qaaliga ah ee mar walba ku xiran Kaburo Free Course, inaad muuqaalka sii share garayso. Intaasna waxay noqonaysaa runtii waa abaalgud aan inaba caadeeyeyn. Si kastay noqotaba, waan kaga mid celin doonaa soo booqashada, daawadaha qiimaha badan. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaan soo gashan doonaa sawir. Waxaan qoran doonaa Control O. Waxaan oran doonaa Control O. Waxaan soo gashaday tusaale ahaan oo kale sawirka, muuqaalkan, sawirkan ayaan soo gashay. Hadda waa delete gareeyay oo kale, way ka baxa. Oo waan ka xumaa, sawirkii waan qurxiyey, waan hagaajiyey, waan wanaajiyey. Tusaale ahaan oo kale aan mid kale aan tusaale ahaan oo kale kanoo kale ayaan kusoo waxeeyey. Stroke-kiisii ayaan xoogaa, stroke-kiisi waa kan. Marka aan ka qaado, stroke-kiisi waa kan. Marka xoogaa ayaan stroke-kiisi kordhiyey oo kale, stroke ayaan xoogaa kordhiyey. Kan soo dooro, kaasoo kale iga dhig ushaan oo kale. Marka waa adi tusaale ahaan oo kale waan qurxiyey oo kale. Okay, waan qurxiyey. Taxata iisoo qubo, igu soo dhex siidaa. Waxaan kuu qoray 15 koorso, waan doortay. Marka xoogaa iska soo weynay, 70 oo kale kasoo dhig. Xoogaa halkan waxaa ka dhigtay oo kale. Okay, xoogaa soo weyne. Marka waxaa markaan sameeyey oo kale, markan waxaan sameeyey ducaan oo kale, taasoo kale ka dhig, ka laabo, taasoo kale ka dhig. Marka waxaan sameeyey ayaan delete taabta, u delete garaysma. Waxaan doonayaa in aan soo celiyo. Marka wax iga delete garaysmaan ama aan khalad sameeyo oo aan doonaya inaan wixii soo celiyo, waxaan marayaa laba wado. Wadada koowaad, waxaan tegayaa edit. Halkan waxaan ka xulinayaa undo clear, wixii la nadiifiyey soo celi. Waan ku dhufanayaa, wuu soo noqdo, waa kan. Taas ayaan doortay, click iri, waa delete gareeyey. Waxaan doonayaa inaan soo celiyo oo khaladkii aan kale aan ka laabto. Waxaan qabanayaa Control Z. Haddaba waxaa fiiri, daawadaha qiimaha, waad fahantay qaabka khaladka looga laabto. Markaa khalad gasho, qaabkaas fudud ayaa khaladkii looga laabtaa. Waxaa loo yaqaanaa undo oo ah ka laabo. Ka war haddii aan doonayo in aan dib u delete gareeyo ama aan dib u sameeyo, maxaan sameynayaa? Waxaan taabanayaa Control Y, dib ayaan u sameeyey. Soo celi, Control Z. Marka daawadaha qiimaha mudan, qaabkaas ayaa loo sameeyay undo iyo redo oo cashirka maanta ku saabsanaa. Haddii aad doonayso inaad khalad ka laabato, labada wada ayaad mari kartaa: inaad taabato Control Z iyo inaad tagto edit, kabacdina aad ka xulato meesha lagu yaqaano undo clear.